Kacadgoosan maye, dhammaan waan cafinayay.
Hadduu wax dhalo ama hadduu damca gabar Soomaaliyeed inuu guursado ama uu magaranaysaye uu doonto, loo ogaado inuu yahay ninkii gabdhaha caayayey ee dumarka caayayey ee dumarka Soomaaliyeed bahdilayay, si loo ogaado, anaa Duqbilow soo bandhig lahaa.
Leenahay cadowga aga haw jabin, Safiyo, cadowgaaga haw jabin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal, meel kasta daafaha caalamka ka joogtaan. Walaalaha qalbiga waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada, ku soo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Insha Allahu tacaala waxaan doonayaa oo aan jeclahay in aan ka hadlo mawduuc runtii dhowr jeer oo horena aan ka hadlay, xogo badanna aan idinka wado. Bal marka hore intaanan anigu wax idin oran, bal ninkaan dhegeysta, waa Duqbilow. Duqbilow, bal hadalkiisa aynu dhegeysano.
Hadduu wax dhalo ama hadduu damca gabar Soomaaliyeed inuu guursado ama uu magaranaysaye uu doonto, loo ogaado inuu yahay ninkii gabdhaha caayayey ee dumarka caayayey ee dumarka Soomaaliyeed bahdilayay, si loo ogaado, anaa Duqbilow soo bandhig lahaa. Jaahil baa tadar macaan, nin bahdilan oo jaahil ah ayaa ta xaqiiqda dhabtay. Gabadhaa Soomaaliyeed Soomaali oo dhan baa garab taagan, wallahi anana garanayn, laakiin waan daawaday qaabkay u hadashana waan ku qancanoo Soomaaliyeed. Waxay tidhi: "Anigu dhib male, dhib male dhibka la ii geystay, laakiin carruurtayda iyo dadkayga, familkayga dhibka loo geysanayo iyo magaranaysaayee sirtooda la faafinayo iyo gabadha la qarracan tahay." Jaahilow, jaahilow, nacasow, gabdhaha farax ka qaad, gabdhaha Soomaaliyeed farax ka qaad. Ragga hor imow, ragga intaad hor timaadid ayr macaane la dagaalan, ragga la dagaalan oo ragga iska dhici, nin rag la xifaaltami karo.
Runtii muuqaalkan Duqbilow ayaa ninkan la yidhaahdaa. Fikir aan weligii ka hadli jiray, dad badan oo Laakaha Media ku xiran ay u arkeen anoo ka hadlaya ayuu ka hadlaya. Waa la yaab gabdhaha Soomaaliyeed. Gabadhu haddii marka hore inta aan social mediaha la keenin, inta aan waxyaabaha ay iyadu ceebta u aragto lasoo bandhigin, inta aan ummadda bulshada Soomaaliyeed lasoo hordhigin, inta aan waalidkeed arag, inta aan walaalaheed arag, inta aan ubadkeedu gabadha arag haddayba ilmo dhashay, ee ay ninkaas wax ka duubtay ama siraha sheeganaya inuu ka hayo iyo iyadu inta uu ku egyahay, waaba biqi kartaa. Ninkan ceebtiisa inuu soo bandhigo, wax soo bandhigo, waaba ka biqi kartaa. Ee caqliga saliimka ah siduu sheegayaa idiin sheegaya, oo qof kasta oo caqli leh oo bini aadan uu garan karo. Haddiiba markaa ay baqdo, waa loo qaateen. War walaalay, suuqaa lagu keenay, waa xaasaa la keenay, waxaad u aragtaa adiga eebo in lagaa soo dhigay. Waayibaad qofkan ninka isku sheegaya oo labeebka ah oo aan insaanka ahayn oo xayawaanka ka liita oo uuska soconaya, uuska soconaya, sidaad adigu ugu danaysaa? Maxaad ugu danaynaysaa? Maxaad sharafkiisa u waardiyeynaysaa? Maxaybaad u ilaalinaysaa? Maxaybaad adigu sumcaddiisa u dhowraysaa? Ilaa waaba wax ma yaqaan, waaba daciif, waa nin liite weeye, nin liite. Bilow muxuu ahaa Duqbilow, muxuu ahaa Duqbilow haa, wuxuu sheegayaa soo bandhig buu ku leeyahy, soo bandhig. Bal aynu ku noqona hadalkiisa day.
Hadduu wax dhalo ama hadduu damca gabar Soomaaliyeed inuu guursado ama uu magaranaysaye uu doonto, loo ogaado inuu yahay ninkii gabdhaha caayayey ee dumarka caayayey ee dumarka Soomaaliyeed bahdilayay, si loo ogaado, anaa
Bilow waa soo bandhigi lahaa buu yidhi. Hadda qofku hadduu ku xumaynayo, walow waxaa ku qarisidba meesha ma yaalaanba, waxaa ku qarisidba meesha ma yaalaan.
Waxaan arkayay Safiya Tusmo ninka waxaas sameeyey. Waxaan maqlay in uu yahay nin la yidhaahdo Cabdi Ciise, oo la yidhi waa abwaan, oo la yidhi ninkeedii buu ahaa. Wax badan bay dadku sheeg sheegayaan, mana jecli wixii oo dhan inaan sheego, laakiin iyadu hadalkeedii iyo dareenkeedii, falcelintii maaragtay aadka u khatarta u ahayd, ma garanaysaa, macnaha qaabkii ay u hadashay oo dareen oo naxdinta lahayd oo murugaysnayd ayaan la xanuunsanaynaa. Waa hooyo Soomaaliyeed, sharaf bay leedahay, qiimay leedahay. Qof walba oo Soomaaliyana wuxuu walaasheen waxaan leenahay waa la dhibaa oo waa la dhibay oo waa la dhibi doonaa. Waxaan leenahay cadowga aga haw jabin Safiyo, cadowgaaga haw jabin. Walaasheen Safiyo waa la dhibay, dhibkuna way ku socotaa, laakiin annaga haddaan nahay Laakaha Media waxaan leenahay, ama asxaabta macal asxaabta isku daro, cadowgaaga haw jabin huno, cadowgaaga haw jabin. Weligaa iyo Allaha cadowgaaga laysuma hoos dhigo. Qof daciifa oo intaa sharaf mooday inuu hooyo Soomaaliyeed oo Ilaahay magaranaysaa hooyo ka dhigay, oo haween Soomaaliyeed oo haykal iyo sharaf iyo haybad leh mooday, miciin biday oo mooday inuu sharaf iyo qiimo ku helayo inuu dhibaateeyo ama inuu rikaato ku haysto ama xabsi maskaxeed ku haysto. Waa xabsi uu maskaxda ka geliyey, moodayay inay sharaf iyo qiimo u tahay, oo uu moodayay inuu maaragtay sharaf iyo haybad ku gaarayo iyo horumar uu ku gaarayo u arka oo moodaya. Kaasi waa nin liite e haw jabin. Dad kalena waxaan rabaa inaan hadal iraahdo. Wiilkeeda yar ee Daljir, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waa wiil yar, Daljir baa la yidhahdaa, waa xanuunsan yahay. Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Waa cunug yar. Waxaan leeyahay marka, bal hooyadaasi waxay ka hadashay wiilkeeda yar ayay la hadashay. Dad baa dhibay ummadda Soomaaliyeed, xataa ilmihii xanuunsanaa ka baxsan maayo. Qofkii weynaa xagga dhig, qofkii isagu siyaasiga ahaa xagga dhig, culimadii xagga dhig, shuyuukhdii waaweyneyd oo mudnayd karaamo inta bini aadan la karaameeyo tii ugu sarraysay in la karaameeyo xagga dhig. War ilmo yaroo xanuunsan oo xanuunka aan dooran, Ilaahay uu u qadaray, baa xanuunkii lagu caayayaa. Bal aynu dhegaysanno Safiya Tusmo oo wiilkeeda yaree Daljir la hadlaysa waxa ay tiri, aynu dhegaysanno.
Daljirow cafiifkan dhalo cunugayow hedhe.
Heedhe.
Gabaygayga culaybaad u tahay manka caawiyoe.
Caawiye.
Sida cosobta oo kale mankana waad u caraftaye. Macabanida Eebba qadaray cankana tahaye. Cudurkiyo bugtada kuguma nicin, kama cararayo. Culayskiyo dhibtaan kugu qabana kama catabayo. Kama caajisaye baryada Eebba wow cabane. Intaan ciidda lay dhigin marnaba kuma cidlaynaye. Intaan ciidda lay dhigin marnaba kuma cidlaynaye. Cidna kama badbaadeen xanuun cadil soo rogaye. Waana shay cibaara ninkii caqila garane. Dadka cayda ku quudha
Dadka cayda kuu quurayana waanu kala caroonaya. Waxaad dareemaysaa ilmaha yar ee sabiga ah ee haddana xanuunku la dersay inay dad caayayaan oo hooyadaa Soomaaliyeed ku caayayaan. Cajiib. Ilaahow ummadda Soomaaliyeed caymi, Ilaahow ummadda Soomaaliyeed inta aan caqligoodu ku fillayn oo ilmaha sabiga ah oo kaleeto ku caayaya. Waxaad arkaysaa gabaraan ilmo dhalin, kuwo waxay odhanayaan ma dhasho, ku caayaya, iyadoo hadda lix bay haysataa sasaa leh, ama toddobay haysataa ama sagaal. Ma iyadaas samaysay? May, odageeday ciyaarayeen bes. Ciyaartaa kadib baa Ilaahay abuuray, Allah abuuray, macnaha ciyaar bayba ku jirta iyadu. Marka waa cajiib dadka Soomaaliyeed, qofkii ilaa oo Ilaahay u qadaro ilay, kii dhegala dhegool, kii ilkala ilkala, kii faruuran afdalow bay dhahayaan, kii ilkala, kii faruuran faruur, kii sanka maaragtay wax kasiin sanqale, kii gacanla gacami, kii lugla lugay. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waa cajiib weye, waa cajiib. Intuba qofkaasi waxaa la leeyahay isaguma dooran, isaguma dooran, laakiin Allah u qadaray, qadar Rabbi weeye. Haddana cay baa looga dhigayaa. Subxaana Allah.
Calimkuna kuwaas waa ogyahay caynka ay falayeen, in iyaga xanuun lagu cawilo wow cabsanayaaye.
Subxaana Allah.
Cuqdadiyo calool xumaana waa camalaan fiicnayne, kacad goosan maye dhammaan
waan cafinayaa. Ka cadgoosan maayo dhammaan waan cafinayaa.
Kacad goosan maye dhammaan waan cafinayaye. Cateen ma ku qaban karaan calamkoo idile?
Cantayn ma qaban karaan.
Cudurkiyo bugtadan raagtaye lagugu caynayo, haddii aanu caal waayayoy cidi dawow haynin.
Ilaahow cudurka ka dulqaad.
Haddii aanu caal waayayoy cidi dawow haynin, Allaha caadilkaaba yaqaan caynka loo galoye. Baryaduna cibaadiyo wanaag camalsan weeyaane, calan bay addoomaha u tahay shay calaamadahe. Calan bay addoomaha u tahay shay calaamadahe.
Ilaahow
Calacalahaye baan hordhigay cadilka koraye, Ilaahow wadaa caafin karaa ruuxa ku cabane. Ilaahow wadaa caafin karaa ruuxa ku cabane. Curuqihiisa eebow dawee cududihiisoo dhan.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Caqligana Ilaahow kori cirsi waadi.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Ilaahow cabqariga yeel calim lagu faano.
Aamiin, aamiin u dhahaa walaalayaal.
Ilaahow cabqariga yeel calim lagu faano.
Aamiin, aamiin, aamiin u dhahaa walaalayaal.
Caleentiisu goortay dhacdee cidda lagu dugo, cadaabtii Ilaahow ka kori, caadil baa tahay. Cadaabtii Ilaahow ka kori, caadil baa tahay. Cadaabtii Ilaahow ka kori, Caadil baa tahay.
Cadaabtii Ilaahow ka kori, caadil baa tahay. Hooyo, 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 hooyo macaan, qofkuu kiciila dunida Ilaahay cadaabkii kaga aargoosay. Hooyadaa dahabka ah oo sharafka iyo qiimaha iyo qaayaha leh baa dunida korkeeda calaan wax mayaqaan, wuxuush daciif liita oo aan insaan ahayn oo ku ciilay, oo ay maanta taagan tahay dadkii inta lasoo deldelo faraska lagu istaajin jiray oo marka uu dhaqaaqo deldel dhiman jiray oo kale, heerkoodii baan taagnahay ay taagan tahay maanta. Maskaxda ka xorow walaal, waxba kuguma samayn karo. Sharaf iyo qiimiya hanaan baa lagugu bartay Safiyo. Muuqaalkaygu hadduu ku soo gaaro walaal, qur-aan badan akhriso, isna qur-aan saar, qur-aan isa saar, waxba kuma yeeli karo. Nin muuqaal xalaal uu u ahaa inta kaa qaaday baraha bulshada soo dhigay, isaga uunbaa wuxuu noqonayaa dameer suuqa dameer ku dhex fulaya, isaga uun weeye. Wax kale oo uu adiga waxba kuma yeeli karo. Waa dameerkaasi, dadna maaha, waa dameer liita oo daciif ah. Adduunkana ciqaab iyo foolxumo wuu mari doonaa, hadduusanba marin horay u marin, hadduu mari doonaa, weligiisna ma guulaysan doono. Hooyo ubadkeedii sharaf Ilaahay ugu koriyey, halkan yarna uu u kori doono insha Allahu, Ilaahayna uu caafin doonaa tahay. Waxba hays calool xumayn, Soomaali oo dhan baa walaalku garab taagan. In yar oo wax magarad ah oo maxay iyadu saa u samaysay taagan, waxba ha ka soo qaadin. Kaasoo kale waa mid qofkaa la caqliya. Qadartu way dhacdaa, wax kastii way dhacaan. Dumarka marka la samaynayo in dadka ragga qaybtood ay muuqaala ka duubaan, way sixiraan, daroogay ku sameeyaan. Waa ragga rikaatada raba inay sameeyaan, qayb daroogay ku sameeyaan. Adduunku waa adduunku waa macallin wey, macallin. Wadda sideedaba magaalo waa madal bay dhahaan Soomaalidu, inta joogtaana waa markhaanti. Maalin walba waxbaad baranaysaa, luuqad baratayaa, waxaadan horey u aqoon unbaad baranaysaa. Marka adduunka waxaa laga bartay dadka rikaateeya oo dhan oo muuqaalada ka duuba sixir, daroogo, jinni. Ilaa qofku waa is og yahay, isagoo miyirkiisu dhan yahay, waxyaaba uusan samayn karin baa lagu sameeyaa. Mararka qalbiga qofka la gediyo, ama daroogo ha la siiyo, ama macnaha ha la sixiro, ama nidaam noocaas ha lagu sameeyo. Rag badan oo noocaas sameeyana oo dunida ku nool ama ma garanaysa, haddii qofku gaal uusan ahayn, dee dadka islaamka ah oo waxaa lagu sameeya wax la ogyahay weeye, kuwaasun baa lagu sameeyey, intaasun baa lagu sameeyey iyo wax lamid a. Waxba hays ciilkaambiyin, cadowga waa la soo qabanay, ma fahmaysa? Ciilkaambiga iska daa cadowgaas walaal, ciirsi heli maayo, anaa ku idhi wallousan ciirsi helayn. Dadka kan u xigaa xataa kuma garab siin karo tanoo kale. Qofkaa ninkaa isaga ah, dadka qofka u xigaa xataa garab kuma siin kara hadduusan qof dhiman ahayn. Hooyo Soomaaliyeed inuu saa u dulmiyo, xataa isagoo garab siinaya buu dhahayaa balaayo kugu dhacday ee war waxaan jooji, war bal carar carar, xataa hadduu fikinayo, xataa oo dhibaatadiisa diidan yahay oo ay dhibayso dhibaatadiisu, jooji, mar dambe ha samayn, cararna carar buu dhahayaa. Xataa qof ehelkiis xataa uma dulqaadan karaan. Marka insha Allahu tacaala waa la soo qaban, waa la soo qaban. Etoobiya u carariyaa ama gaari ceeri ugu dhoofiyaaba, waa la soo celinayaa insha Allahu. Waxaad samaysaa Iska sabr. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Nooli kulan.